Nuux Ismaaciil Cabdi Diiriye waxa uu ku nool yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa danyar, waana reer miyi aan waxba haysan, waxaana uu la dhiban yahay mid ka mid ah indhihiisa uu beelay, taasi oo awoodi kari waayey in uu la tago dhakhaatiirta dhaqaale la'aan awgeed. Waxaana uu ummadda Islaamka iyo cid kasta oo ka caawin karta uu ka codsanayaa in ay ka caawiso ku dhowaad $4,000 oo ay dhakhaatiirtu u sheegeen in wax lagaga qaban karo. Waana kan isagoo ka hadlaya isla markaana ummadda Soomaaliyeed codsi u diranaya.
Nuux Ismaaciil Cabdi waa nin reer Burco ah, waa nin xanuunsanayo oo haddii la beyd maayey dhalinyaro ah oo il nabar ka gaadhay oo iska xamaalan jiray baan walaalahay. Dabeetadna markii intii aan xamaalan jiray anaa waxba qabin baa nabar iliga gaadhay. Dabeetadna ishii Hargeysa Manhal ayaan la tegey. Ishaa waa la bedelayaa baa la yidhi, oo adigu lacag $4,000 baa lagu bedelayaa baa la yidhi. Dabeetadna anaguna qoys iska danyar ah oo dad reer miyigaa baan nahay. Marka ishaa wax dhaqaalaha uma hayo. Marka nin reer Burcaa baan hay. Dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanayaa dee dadka reer Somaliland iyo wixii muslimaaba, hadday reer Burco yihiin, hadday reer Somaliland dhammaantood yihiin, dal iyo dibadba waxaan ka codsanayaa inay ishaa iga caawiyaan wixii ay calaa karaan kari karaan, si Ilaahay iyagana uga dhigo maalinta ay daran tahay, oo Ilaahay uga dhigo hadh uga dhigo maalinta ay daran tahay yoomal xisaabka. Marka walaalayaal, inay ishaa iga caawisaan oo reer Somaliland caawiyo ayaan u baahanahay, oo dhammaan dal iyo dibadba ay caawisaan. Nin dhalinyaro xooggiisa ku shaqaysan jiray baana xoogaygii waa ku shaqaysan kari waayey. Ishaas way xanuunaysaa. Horuna Facebook waa usoo dhigay, dad waa jireen, dad xoogaa isoo yar caawiyey, waxaan masaarif iyo waxaa siistay. Haddii la beydmay dadka waxaan leeyahay hore ay caawiyena, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Nabarkaas wuxuu ii gaadhay walaal meel aan iska koriyan baan wadan jiro. Deetadna anigoo meel xamaal bahalkii ka fafujinaya marmar oo ka shaqaynaya yoom kuuliye oo kale ah ayaa faliidh igu soo duulay, inuu adigu ciid faliidha, dhagax yar faliidha. Deetadna ishii waxaa uunu dambeysay waabay dalooshantay oo 5 bilood bay soconaysay. Ishaa markii aan tegey shiina wuxuu yidhi waxa weeye ishaa waa la bedelayaa, qayb bedel oo guluub baa lagu fadhiisanaya. Isha aragtidiina kaamay dhimanin, laakiin guluub madow baa meesha lagu fadhiisanayaa. Marka ana wax dhaqaalaha ma haysto, malihi. Marka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa, jaaliyadda soo reer Somaliland aan ka codsanayaa, dal iyo dibadba meelay joogaanba, oo reer Burco ka codsanaya, jaaliyadda reer Burco ee Somaliland aan ka codsanaya, hadday Holland joogaan, hadday Sweden joogaan, hadday Maraykanka joogaan, hadday Ingiriiska joogaan, haddii ay Australia joogaan, haddii ay joogaan Australiyaanka oo dhan, dal iyo dibadba waxaan ka codsanaya waa in ishaa iga caawisan, alla dartii iga caawisan. Lambarkaygu waxa weeye 4 iyo 3 iyo 1, lambarka 4317810, 4317810 iyo 73. Somtasheeduna waxa weeye 7393841, 7393841 ayaa laygala soo xiriiraya walaalayaal.
Ayaanle Ciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.